Kaalmaha shidaalka magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga maamulka Puntland oo xirmay, xiisada khidmadda dekedda oo sii kordhaysa iyo saameynta dhaqaale ee Puntland oo welwel ballaaran laga muujiyey. Xiisada ka dhalatay khidmadaha cusub ee lagu kordhiyey dekedda magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga maamulka Puntland, ayaa sii xoogeysanaysa, iyadoo inta badan kaalmaha shidaalka ee magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga maamulka Puntland, ay ku biireen ganacsiyadihii hore ee u xirnaa, taasoo muujinaysa in khilaafka u dhexeeya ganacsatada maamulka Puntland uu garay marxalad cusuba. Warar la xaqiijiyey ayaa sidoo kale sheegaya in la xiray guddoomiyihii iskaashitooyinka shidaalka Puntland xilli uu socdo muran la xiriira khidmadaha cusub ee lagu soo kordhiyey badeecadaha ka soo dega dekedda weyn ee magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Weli ma jiro warar rasmi oo ka soo baxay maamulka Puntland oo faahfaahinaya sababta xirigaasi. Ganacsatada ayaa si adag u biidiidan khidmadahan cusub ee maamulka Puntland ku rogay, iyagoo ku doodaya in korarkaasi uu sare u qaadayo qiimaha badeecadaha, islamarkaana culays dhaqaale uu ku noqonayo shacabka. Dhinaca kale, xukuumadda Puntland ayaa ku adkaysatay xirgelinta khidmadda cusub ee shirkadda DP World ee ka dhaqangelisay dekedda magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga maamulka Puntland, iyadoo sidoo kale ay sheegtay in tallaabadan ay qayb ka tahay horumarinta adeega dekedda weyn ee magaaladaasi Boosaaso. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalintii shalay ahayd beeniyey wararka sheegaya in suuqyadaas si buuxda u xiran yihiin. Hase yeeshee, wararka laga helayo magaalada Boosaaso waxay muujinayaan in ganacsiyo badan ay albaabada isugu dhufteen, halka qiimaha maciishada iyo shidaalkana laga dareemayo sare uu ka saameynaya bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Boosaaso. Dadka deegaanka ayaa walaac ka muujinaya in haddii khilaafkan xal degdega loo waayo ay sii adkaan karto xaaladda nololeed ee gudaha magaaladaasi Boosaaso, maadaama qiimaha badeecadaha daruuriga ah uu maalinba maalinta ka dambeysa kordhayo. Dekedda weyn ee magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga maamulkaasi Puntland, keliya wax uguma soo degaan ganacsatada ku dhaqan gudaha maamulkaasi Puntland, balse waxay marin ganacsi muhiim u tahay gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo micnaheedu tahay waa inay saameyn ka dhalataa hakadka ganacsiga iyo khidmadaha cusub aysan ku koobnaan doonin Puntland oo keliya, balse ay gaari karto deegaano kale oo ku tiirsan dekedda. Ilaa iyo hadda ma muuqato xal rasmi ah oo lagu soo afjarayo murankan, iyadoo ganacsatada iyo maamulka Puntland ay weli ku kala aragti duwan yihiin khidmadaha cusub iyo saameynta ay ku yeelanayaan dhaqaalaha iyo nolosha shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Ibraahim Xaaji Xasan, Warbile TV, Muqdisho.